Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka deegaanada Jubbaland ahna hoggaanka guud ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan, oo ay wehelinayeen taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Cismaan Xaaji iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo Korneyl Aadan Maxamed Siyaad Aadan Dhafoore, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka, gudoomiyaha degmada iyo xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa kulan la qaatay guddoomiyeyaasha waaxyada xaafadaha kala duwan ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kulanka ayaana diiradda lagu saaray xoojinta amniga iyo wada shaqaynta hay'adaha ammaanka iyo bulshada iyo khataraha amni ee ka imaan kara kooxaha argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab. Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka deegaanada Jubbaland Cabdirashiid Janan oo goobta ka hadlay ayaa guddoomiyeyaasha waaxyada ku adkeeyey inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa xaafadahooda, isla markaana ay soo gudbiyaan cid kasta oo ku soo biirta ama ku cusub xaafadaha degmada si looga hortago dhagarta argagixisada loona xaqiijiyo badqabka iyo nabadgelyada shacabka.
Khayr, horta aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilahi subxana watacaala ha idin barakeeyo. Waa idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha badan iyo sharafta badan oo degdega ah iyo waqtigii laidinkugu talagalood ku timaadeen. Marka hore dhammaantiin waan ku faraxsanahay aragtadiina iyo inaan isku imaano. Waxaana salaamayaa qof kasta mastabka uu meesha ku fadhiyo, guddoomiyaasha xaafadaha, guddoomiyaha degmada, maamul, xubnaha maamulka degmada, barsaab ku-xigeenka, saraakiisha ay u sareeyaan korneelada, taliyaha qeybta iyo taliyaha qeybta 43aad, taliyaha qeybta gobolka Gedo booliiska iyo korneyl gaashaanle sare walaalkay Wadadyare iyo dhammaan saraakiisha kaleeto. Intaas kadib, yeeritaankiinan iyo kulankan qiimaha badan oo Ilaahay uu sababay inaan isku nimaadno, Ilahay uu waafajiyey, waxaa asbaabtiisa ka waxay ahayd shaqooyin sii bilow ahaa iyo isxog wareysi iyo magaaladan iyo deegaankan aan ku noolnaho Ilaahay subxaana watacaala uuna makaniyey oo deegaanka noo ah oo kii dhintana lagu xabaalayo, ka noolna inuu ku noolaado rabo, in oo aan madaxda iyo mas-uuliyiinta u wada nahay. Ilaa intaan hadda madaxnimo iskugu timid, bulshada iskaga soo soocatay, in laga wada hadlo horumarkiisa, caqabadaha ka jiro iyo horumarkiisa iyo wax dhimaalkiisa iyo waxtarkiisa intaba in laga wada hadlo. Adinka maamulka iyo saraakiishii ma kala shirinaa? May, hal mar aan isku keenna aan niri, sababtoo maamulka degmadu waa wada saraakiil wa, inta badan waa wada ciidan iyo saraakiishii hala isku keena la yiri, hal waqti aan ka dhigano, ciidankii aan ku xijinay, tiimka ku xigatiin oo maamulkii ah, maamulka saxda oo shaqada oo shacabkana dadka waa adinka, sababtoo adinkaa ku dhex nool xaafadihii, baahidooda adinkaa og. Qofka inta badan sida fudud lagu heli karo waa adiga. Qofka markii wax laga rabo wax loo dirhayo waa adiga. 10 guri, 15 guri, 20 guri, shan guri waa iskugu xiraynaa magaaladan. Shan guri ama 10 guri oo kastana waxaa u sameynaynaa guddoomiye gaar ah, qof nabad sugid oo waardiyaan u sameynaynaa oo ka warqabo qof wuxuu kusoo kordhay. Banaanka kuwa ka imaanayana meel kasta oon isleenahay waa laga xanibi karaa baan ka shaqaynaynaa, waana helaynaa xogtooda.
Si kastaba ha ahaatee, taliyaha ayaa safarkiisa shaqo uu ugu imaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib waxaa amni buuxa laga dareemayaa degmada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.